Maanta wuxuuna soo makiniyey intaas oo checkpoint ee aad dhigatay oo dad aad fadhiisiisay oo Ilaahi subxaana watacaala soo gudbiyey kuwaasi qaadaan ku lehay. Ilaahi subxana watacaala diintiisa la dagaalantaane Fircoon kuwaasi qaato, annagana jid nagama bixi kartide.
Raggii weerarka geystay qaarkood ayaa ka baxsaday gudaha xeendaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qaabka ay u baxsadeen iyo muuqaallo muujinaya ayaan idiin soo gudbinayaa. Dadka ku dhintay weerarka ka dhacay hoteel ku yaal xeendaabka madaxtooyada, una dhow guriga madaxtooyada Villa Soomaaliya, kana soo horjeeda guriga uu degan yahay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya khasaaraha. Waxaa la arkayaa hooyooyin iyo haween, rag ka tirsanaa saraakiisha dowladda, xubno ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan dowladda oo meedadkooda uu daadsan yahay gudaha hoteelka. Raggii weerarka geystay ayaa mid mid telefoonka iskugu dhiibaya, iskana duubayay muuqaalo ayagoo dagaalamaya. Waan idiin soo gudbinayaa. Waxaase sidoo kale dad badan ay weydiinayaan Mahad Maxamed Salaad su'aasha soo socota oo asiga afkiisa uu kaga hadlayo. Waxaase sii kordhaya khasaaraha ka dhalanaya weerarada Muqdisho ka dhacaya. Dhallinyarada waxay soo qorayaan barahooda bulshada, qof walboo Muqdisho jooga haystana jaanis uu kaga baxa magaalada inay tahay fursad dahabi ah. Qaabka weerarka loo fududeeyey, muuqaallo sida oo aan helnay, muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Dhammaantiinaba muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya si bulshada ay u ogaato qaabka waxay u socdaan iyo sida ay ku dhacday dhowr iyo toban checkpoint inay soo dhaafaan kuwa weerarka geystay ee ka tirsanaa dagaalamayaasha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoogii khasaaro oo Ilaahay aan kaaga baryaynaa. 24 saac wax ku dhow dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa haystay hotel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, kuna yaala xeendaabka madaxtooyada. Goobtan Shabaabku ay qabsadeen qof shacab oo lugaynaya ma geli karo. Askarta dowladda qaarkood looma ogola in xeendaabkaas ay galaan, laakiin Al-Shabaab waxaa u suurta gashay inay qabsadaan hoteelkaasi oo madaxtooyada ka soo horjeeda, dabadeedna ay ka dagaalamaan saacado badan. Waa wax ku dhow 2 habeen, ayadoona Shabaabku ay baajiyeen maanta kulankii ay lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya, cabsi laga qabo dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka geystay. Gurmad ayay heleen inta weerarka uu socday. Waxaase halkaasi ka cad in saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan ay fududeeyeen weerarka iyo gurmadka iyo baxsashada. Muuqaalkan aan idin tusayo oo ah raggii weerarka geystay oo laafyoonaya kana baxsanaya goobta. Si degan ila soco, daawo muuqaalkan, sii share gareey, like-tana ku qaba si bulshada Soomaaliyeed aan ugu baraarugno khataraha jira. Fadeexadaha waaweyn waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo xalay lagala cararay madaxtooyada, lagana bixiyey waddada Cagadhiig, lana geeyey Hotel Tikaali ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isla maanta wuxuu furay shir lagu sheegayo maalgashiga xilli xabadda ay u dhacaysa sidan damba damba damba. Shirkaasi oo uu la sheegayo in Soomaaliya lagu maalgashanayo, waa aqalkii madaxtooyada oo dagaal uu ka socdo ayaa la sheegayaa shir maalgashi ah iyo waxaan loo joogin laga hadlayaa lana qoslayaa. Waana ayaan darrada Soomaaliya ku habsatay. Farmaajo iyo Xasan Sheekh kala fiican, Fahad iyo Mahad Salaad kala fiican. Waxaa tani ay muujinaysaa in bulshada Soomaaliyeed aan loo lahayn wax damiir ah. Markii urur uu qabsado dalka, wuxuu la dagaalaa urur kale oo dhigiisa ah. Qof dowladnimo yaqaan markuu waddanka qabsadana wuxuu ka shaqeeyaa system iyo nidaam dowladeed. Waa Farmaajo iyo Xasan. Hadda Al-Shabaab iyo Damjadiid ayaa ishaya. Yaa adkaan doona, yaa sareerka u heli doona ayay sheekadu maraysaa. Xasan wuxuu aaday Beledweyne, wuxuu aaday Maxaas, wuxuu aaday Galmudug iyo meelo kale, laakiin xalay gurigiisa ayaa lagala cararay. Mas-uuliyadda waxaa iskale Mahad Maxamed Salaad oo loo yaqaan Mahad Naasa Weyne. Waxaan idin tusayaa siday u baashaalayeen dhallinyarada ka tirsan Al-Shabaab ee qabsatay madaxtooyada Soomaaliya, hoteelka u dhow, saacadaha badanna ka dhex dagaalamaysay, kuwaasi oo si faaja faajaha iskaga duubaya muuqaalo codood. Waxaana ay sheegayeen in Xasan Garguurta ay soo gabagabaynayaan. Fadeecadaha waaweyn ee dhacay waxaa ka mid ah in raggii weerarka geystay qaarkood ay ku lugeeyeen waddada Maka Almukarama.
Waa kuwii gurmadka ku yimid hoteelka. Markii hore waxaa weerartay shan dagaalyahan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, laakiin kadib waxaa u yimid gurmad aad u xoog badan, kuwaasi oo wada dariiska hay-adda NISA iyo dharka milatariga. Waxaana la sheegay dadka isqarxiyey qaarkood inay ka tirsanaayeen saraakiisha ama askarta NISA, gaar ahaan kuwii hadda uu qoray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda NISA. Waana fadeexad aad u weyn in rag ka tirsan NISA oo aan idin tusaya ee dhikaarada ay wateen iyo magacyadooda, codadkoodana aad maqli doontaan, inay ka qayb qaateen weerarkii lagu dilay dadka tirada badan ee ka tirsanaa shaqaalaha dowladda. Waxaana dhallinyaradaasi qoray taliyaha hay-adda NISA, Mahad Salaad. Mahad ayaa dad badan uu ku sheekeynaya wakhtigan inuu u socdo Galmudug, laakiin hay-addan mas-uuliyaddeeda uusan qaadi karin, uuna doonayo inuu ka sameeyo dhaqaalo uu ugu tartamo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Mahad wuxuu u sheegay dadka ka agdhow qaarkiis in Xuseen Cali Salaad, Xuseen Golay, iyo dowladda Masar ay ku taageerayaan dhaqaalo tiro badan, islamarkaana uu doonayo xoogaha uu ka qabsado hay-adda NISA. Waxaase ayaan darrada ugu weyn ay tahay, 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee uu joogay Farmaajo lama gelin madaxtooyada Soomaaliya, umana suurtagelin Al-Shabaab inay weeraraan madaxtooyada. Xasan tookadii hore uu ahaa madaxweynaha, muddo laba mar ayaa la weeraray gudaha madaxtooyada. Midkood Xasan Farci Jaleh ayuu kaga baxsaday, waxaana lagu dhex dilay jenaraallo iyo mas-uuliyiin kale gudaha masjidka madaxtooyada Soomaaliya, halka ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana Farci Jaleh uu ugu baxsaday gudaha madaxtooyada. Waa xilligii tookadii hore madaxweynaha uu ahaa Xasan Sheikh, laakiin shantii uu joogay Farmaajo ma jirin wax weerar oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Xasan yimid, waxaa bilaawday weeraradii madaxtooyada. Waxaa halkaasi ka cad in Mahad Maxamed Salaad uu yahay mar walba fududeeyaha weerarada ka dhaca madaxtooyada Soomaaliya. Muuqaaladan waxay muujinayaan raggii ka tirsanaa kuwii weerarka geystay qaarkood oo baxsanaya xalay xilliga saqda dhexe dagaalkana uu socday. Qaarka kalena waxaa la sheegay caawa fiidkii inay ka baxeen xarunta Villa Rosa oo u dhow xarunta Villa Rosa ama hoteelka Villa Rosa oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Warar xaqiiqa ayaa sheegaya in muuqaalada aad arkaysaan ay yihiin kuwii weerarka geystay oo kasii baxsanaya hoteelka. Iyo sidoo kale waxaa sidoo kale wararka ay tilmaamayaan inay isu waxaan ku tusayaan raggii muuqaalada ay iska duubayaan iyo codada ay iska duubayaan xilliga weerarka ay geysanayaan. Waxaase sidoo kale wararka ay tilmaamayaan ama ay sheegayaan in aysan jirin ilaa iyo hadda xog la hayo dhowr iyo toban jagbonti ayaa ka soo horeeya goobta Al-Shabaab ay haysteen saacadaha badan. Wasiirada qaarkood hoteelka degnaa ayaa waxay naqdeen mid lugta ka jabay, mid madaxa ka jabay, mid gacanta ka jabay, waxayna dhammaantooda ama intooda badan ay ka boodeen derbiyada, waxayna jabsadeen gurigii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Marnana maysan filaynin in xayndaabka madaxtooyada weerar noocaas oo kalaha lagu soo qaadayo, Al-Shabaabna ay haysanayaan saacado tiro badan. Dalka gacanta ayuu ka baxay wakhtigan amnigiisa, waxaana la soo sheegaya hoogiyo ba. Ilaahow ummadaada badbaadi. Waxaase tani ay u muuqataa in amnigii lagu fashilmay, xaaladii dalkana gacanta uu ka sii baxay. Goordhow waxaan ku tusayaa muuqaallo ku saabsan iyo codad ku saabsan raggii weerarka geystay oo ka soo dhex hadlaya gudaha hoteelka xilligii xabadda ay socotay. Waxaase sidoo kale aan ku tusayaa maxaa mar walba ku soo beega Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxweyne uu noqday in madaxtooyada Soomaaliya la weeraro, wiilkii adeerka uu ahaa oo hadda ka hor weeraray madaxtooyada. Laakiin su'aashan waxaa laisweydiinayaa, su'aashan la yaabka leh, Mahad Maxamed Salaad ayaa afkiisa su'aal iska weydiinaya, jawaabteeda Mahad ayaa lagaga baahan yahay. Looma baahno qof qabiil ku taageeraya Mahad. Mahad ma laha qabiil, mana laha saaxiib, mana laha koox, waxaan ahayn Damjadiid ma yaqaan iyo Xuseen Cali Salaad iyo Xuseen Goley. Mahad su'aashan ayuuna weydiinayaa dhammaanteen, waxaana la rabaa jawaabteeda aan weydiinaynaa anakana isla Mahad iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo Xasan Garguurte. Dalka beec ma aha, saaxiibtinimana lama rabo, kooxeesina lama rabe. Waxaa la rabaa in amniga dadka la kafaalo qaado. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha dhigaan mudaaharaadyo, ha laga hor yimaado Damjadiid, ha la iska dhiciyo cadow. Damjadiid aanu ahaynna ma laha Soomaaliya. Mahad, maxaadna weydiinaysaa? Waan kaga jawaabnaa.
Dadkan Muwaadiniinta ah oon matalayno oo musiibadu meeshaas ku qabsatana mas-uuliyaddeeda cid qaadata in la helo, hay-adihii fulinta iyo kuwii amniga ee mas-uuliyaddaas iska lahaa. Mudana guddoomiye, waxaan codsanaynaa meeshaan inaan noogu yeer. Haddii aan la yeeli karin, kitaabkii aan ku dhaaranana waxba kama jiraan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oon leenaha waa matelnaana ma matelne, ummadda inaan u sheegnaa, mudana guddoomiye, aniga ila mooda. Waxaan kaa codsanaynaa marka, mudana guddoomiye, sharciyada dib ha nagoola dhigo, dood ha naloo furo.
Hay-adihii xukuumadda iyo hay-adihii amniga ee mas-uuliyaddan lahaa in waxaan u baahannahay, mudana guddoomiye, meeshaan inta la keeno laga hadal siiyo, mas-uuliyaddeedana cidu ay qaadato. 1000 qof oo Soomaaliya inay dhinteen oo dhaawacmeen oo cid iska weydiida aan la araga la yidhaahdo mudaharaadyaa lagu soo khatimay iyo calaamado gadgaduudan oo madaxa iyo gacmaha lagu xirto, mudana guddoomiye, nama qabato. Shaqada annaga ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha u dirsanay dhiig inay shubaan ma ahayn, dhaawac inay qaadaan ma ahayn, badbaadinta muwaadinkan Soomaaliyeed eh. Waxaan u baahanaa mas-uuliyaddaas cid inay qaadato, hanugula yeero, aan ka doodno ajendayaashan kale muhiimadda hadda aan u lahayn qaranka Soomaaliyeed oo dhiiggiisu qubanayana. Mudana guddoomiye, waxaan qabnaa dhinac in la iska dhigo. Waana mahadsanta.
Alxamdulilah, asbaxnaa wa asbaxa almulku lilahi walxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Oo salaad subaxdii insha Allahu waxaan sheegaynaa meesha kale aan weeranay inaan ku jirno. Ilaa haddana adigu Ilahi subxana wataala isku day walba uu isku soo dayay uu ku jabay. Taasuu u dambeysay uu soo weeraray, hadda u dambeysay uu soo weeraray, uuna ku jabay, bakti uu kaga carray xitaa daba ku bishaaraysaan insha Allahu muslimiinta meel walba ay joogaan. Xalay markaa baana ahayd iyo 2 sac meelahaas ahayd aan soo weerarnay madaxtooyada meesha uu degan yahay Xasan Gurguurtay oo dagaalka ummadda muslimiinta ku laamiyey. Waxaan leenahay insha Allah muslimiinta ha ku bishaaraystaan. Haddii maxaan ku dhahay walaayaadka islaamka kusoo duulay, asaga guriga ilmihiisa u degnaayeen lagu soo duulay oo ah nuucda Xamar. Alxamdulilah, ku bishaaraysa, Xamar waxay noqotay furun. Xalay ilaa saaka waxaana dul taagan diyaarad iyo walaayaadka ugu dul wareegeysay, anaa nagu dul wareegeysaa. Xasan Gurguursana ha ku bishaaraysa, ama furun ay tahay, annaga furan ka dhiganan insha Allah. Ilahi subxana watacaala diintiisana lagu, Ilahi subxana watacaala cadowgiisana uu jiri doono. Muslimiintana ha ku bishaaraystaan insha Allah. Dhismo la dhaho Villa Rosa oo madaxtooyada ka mid ah, alxamdulilah, ilaa xalayna waa haysanaa. Martiinta weerar walbana way isku soo dayeen inay maxaan ku dhahay ku fashiliyaan. Ilaahi subxana watacaala junuudiisa maanta jibin karaane way ku jabeen. Saaka salaad subax hadda u dambeysay way soo weerareen, ayagoo xitaa daaqadaha kasoo daadanayeen. Ilahi wuxuu xukmay, alxamdulilah, inuu Ilaahi subxaana watacaala risaasta anay ooga dhigay sawaariikh ay ka carareen baktigooda iyo maxaan ku dhahay hubkooda ay ka carareen. Insha Allah waxaa ku bishaaraystaan muslimiin. Akbar, Allahu akbar, alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Bishaaraynaya muslimiinta meel walba ay joogaan inaan Ilaahay subxaana watacaala una makaniyey meeshii aan weerarna xalay, meeshihii ilaa haddana aan joogno. Ilaahay subxaana watacaala noo nagu ammaansaday. Cadow Ilaahay subxaana watacaala dhagar walba uu soo mariyo, Ilaahay subxaana watacaala sugnaasho noogu bedelay. Cadow Ilaahay subxaana watacaala ilaa iyo tiro fara badan, tiro fara badan oo weerar soo sugay, hadda u dambeysay hadda ku jabay, waa aamusan yahay hadda. Allahu akbar, ilaah ku mahadsan. Waa weerar saaka uu soo qaaday, salaad subaxda soo qaaday, ilaa inta uu soo gurguurinayo, uu soo dhagar walba soo mari, miina soo burburi, dhismihii soo burburi, si walba soo yeer. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu sugay in lagu makanaystay mir seven ayagoo meesha ugu sugnayd ugu wax badnaa ayagoo joogaan, in Ilaahay subxaana watacaala uuna makayay inaan dhex dhigno. Shibtay u dhahay ilaa hadda waa maqan yihiin, marka u kala karaxda ilaa hadda waa maqan yihiin, inay kuwa cusub imaadaan meesha kuwa masallaabanayaan. Waxaan ugu baaqayaa muslimiinta meel walbo ay joogaan Ilaahay subxaana watacaala inay diintiisa u gargaaraan, ayna noo soo duceeyaan. Annaga Ilaahay subxaana watacaala dartiisa u baxnay, wax kale maanu bixin. In Ilaahay subxaana watacaala noogu soo duceynaya shahaada qaasana siiyo, gurguurtana ha ku bishaareyso wax kuwa murug kuli. Walaayaadka islaamka ayaad kusoo baaqday dagaal, haddana maanta ku bishaareysa caalamka haddaad dhihi jirtay Shabaab waan tirtiray, waa meel walba waan ka bixiyey, ku bishaareysa maanta Xamara furan kuwa Xamar iska dayay gurigaadii xala kugu soo weernay, ilaa haddana aan ku sugana. Alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Muslimiinta gaxalle ee gaalada wax yar u hareen sii raacay ayaa leh iyo labalaab insha Allah. Macaariftan dadkii lahaayeenna Al-Shabaab waa la tirtiray, waa la ceyriyey, waa la baabi'iyey. Bal ha isweydiiyo maanta nin la baabi'iyey, nin la tirtiray ma ka dagaalami karaa madaxtooyada? Su-aashaas aan u weydiinaa caalamka iyo bulshada dhammaan, su-aashaas ay kasoo jawaabaan. Bal waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala junuudiisa nahay waa qarsoonahay. Ilaahay baa subxaana watacaala midiisa qarsoon lagu dar. Gurgurta waxaan leeyahay xataa si walba ha soo degay dhammaan jegboonti walba aad dhigtay magaalada oo maxastii muslimiinta iyo midda masaakiinta qaraabanaysay jidka aad ka xirtay, bukaanka isbitaalada la aadinayana aad jidadka ka xirtay, ummadda garab ku xabaalinaysa madaardeyda ahaydna aad jidadka ka xirtay. Waxaan ku leeyahay annaga Ilaahay subxaana watacaala maanta wuxuuna soo makeniyey intaas oo jegboonti ee aad dhigatay oo dad aad fadhiisiisay oo Ilaahay subxaana watacaala soo gudbiyey kuwan shaqaadaan ku leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa la dagaalantaana Fircoon kuwaas qaato, annagana jid nagama bixi kartide. Waxaan ku leeyahay maantadaas masaakiinta jidka u fuqale maxaan ku dhahay annaga jid nagama xirmo. Ilahi subxaana watacaala na ilaasana, Ilahi subxaana watacaala na garabkeena insha Allah waan guuleysanayna. Annaga waxaana ku bishaaraysataa boqolaal istishaadiyin.
Muxudiin Xasan.
Xasan Muxidiin Xasan. Waayahay, Xasan, goormaa lagu soo qabta?
Habeen hore 3 saac.
Haye, maxaa lagugu soo qabtay?
Waxaa la igu soo qabtay maxaa ahaa madaxtooyada wax ka dhacay, muxuu ahaa dagaal ka dhacay meeshaas darteeda la soo qabtay.
Dagaalkaas siduu dhacay iyo lugta aad ku lahayd adiga, bal sheekadaas nooga sheekay.
Anigu gaariga uun baa waday.
Gaarigu noocuu ahaa?
No.
No. Imise qof baa kula socota?
Aniga waxaa waa rag la socda maysan jirin, laakiin ragga waxaa waa rag aniga la igu soo diro oo si handada la igu soo saaray ahayd. Raggana meesha geeya uunaa laigu dhahay. Meesha markaa geena ayagaa meesha nimankan ayagaa dantooda qabsanaya, iskaga soo tag. Haddii geeyana waa kasoo tegi waa meel sida dagaalku bilowday.
Waa gartay.
Marka
Imise nin baad waday marka adiga?
Nimanka saddexay ahaayeen.
Saddex. Haye, marka saddex nin hore muu taqaana?
May.
Haye.
Waa uun lai soo saaray markaas.
Xagee lagaaga soo saaray?
Meel wadda ay ayaga joogaana kasoo qaada laigu dhahay. Meeshii wadada kasoo qaaday, meeshii oo waxay halkaan geeyaa laigu dhahay.
Wadada iyo halka aad ka soo qaaday ma noo sheegi kartaa?
Wadada Boondheer waaye.
Boondheere. Marka ma iyagoo qoryahooda wataad wadada ay taagnaayeen?
Ayagoo qoryahooda tahaa, sida askar u labisay meesha taagnaayeen.
Tutaa ciidankay wateen?
Haa, ana hore una soo qaaday meeshaan in la keeneen ahayd.
Imise saac bay ahayd markaas aa wadada kula kulmaysa?
11 saac iyo bare ahayd. Dhankaan usoo deganaysa ahayd 12-ka usoo deganaysa.
11 saac bar. Marka halka aad ka soo qaaday si rasmi ma noogu tilmaami kartaa?
Wadada degmada Boondheere.
Wadada.
Marka waxaa la dhaafahaa iskuuska, waxaa la dhahaa Doctor Cooke.
Kadib markii ay baabuurka soo fuuleen wixii ka dambeeyey ma nooga sheekeyn kartaa meelaha aad soo marteen iyo sida?
Wadada caadi una loo soo maray, meesha usoo marnay, meel mar kale oo gooni ma soo marin.
Haye, halkeed soo kaga soo dhacdeen wadada madaxtooyada soo gashay?
Wadadan caadiga waxay ahayd oo tiyaatarka hortada mareysaa soo marnay, saas una usoo galnay.
Kadibna?
Kadibna meeshii Haa, meeshiina unaa tagnay.
madaxtooyadaad kasoo gudubteen? Sideed kaga soo gudubteen birta meel?
Birta sida baabuurta usoo gudbaan usoo gudbay, si oo orod iyo si iskawaalma usoo galnay, caadi usoo galnay.
Adigaa lagu yaqaana?
Aniga haddii waa la yaqaana, haa.
Waayahay, marka waxaad iiga warantaa markii aad madaxtooyada birta kasoo gudubteen ilaa aad kasoo gasheen ganjeelka madaxtooyada, adiga iyo imise qof baa kula socota?
Intii aan kuusoo sheego inay la socoto, waxay ugu soo kordha malahan, haa.
Wax caqabadoo aada la kulanteen ma jirtaa?
May, may.
Haye, qoryahooda iyo waxbana ma qarsaneen?
Qoryahooda u qarsaneen, baabuurka ku qarsadeen.
Haye.
Marka
Marka ma dhar shacab bay wateen ayaguna?
Maya, waa ciidan ahaayeen, soo kumaan dhihin.
Haye, cidna kuma weydiin maxay yihiin nimankan?
Ma cidba maba arkinba, haddii la arki lahaa waxbay ahaan lahayd.
Haye, kadib madaxtooyada xaggeed ka tagteen?
Madaxtooyada waxaa ka tagnay meeshaan oo anaga xafiiskeena agteeda ka tagnay, meel oo barxaddaa ka tagnay. Meeshaas inaa ku dejiye ahayd waa markii intaan la degana wixii ay meeshii ay ku fashilmeen, meeshiiana isqabsi dagaalka bilaawday, waana kasoo carar tagay. Anoo kasoo cararaya meesha oo aniga dhaawac igu soo gaaray, gaariga kasoo degta hore iskaga soo carar shaqsi keligii anoo ah.
Dhaawac xaguu kaa gaaray?
Ya.
Xaguu kaa gaaray?
Xajirka.
Waa gartay. Gaariga adiga aada waday oo adiga aada lahayd kadib wuu qarxay, ma ogeed qaraxa?
Gaari wax qarax ma saarnayn oo asiga ku xiran, laakiin wax adiga nimanka ay wateen oo sida bambooni iyo miinooyin wateen aa ku qarxay gaariga.
Waa gartay.
Inay ka dejistaan, laakiin maysan ka dejisan, wixii way saarnaayeen. Iyadoo saaranaya saxbadda ku bilaabatay, wixii saarnaa inay ku qarxeen taasaa aaminsanaa, laakiin gaari qarax ma ku xirnayn oo gaari aniga oo caadi wato ahaa.
Waayahay, marka qaraxaasi dambe ee dhacay waxaad aaminsan tahay inuusan gaariga ku xirnayn, alaab saarnayd inuu yahay?
Haa, wuu saarnaa.
Haye, marka adiga maxay kugu sheegeen nimanka ujeedkooda, meesha ay usoo galayeen iyo cidda ay ka tirsan yihiin?
Nimanka ujeedkooda horta meesha inay tagaanay ahayd. Ana ogaashadeeda waxaa ka ogaa nimanka in meesha noo geeyey, intaas geesmada bas nooga qaab qaado, markaa meesha geysan ayaa shaqadada qabsanaayo, intaas un ahayd.
Marka Al-Shabaab bay ka tirsanaayeen?
Nimanka haa, Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen.
Sidaas waad u ogeen?
Nimanka haa, waa ninka ila soo hadlayo Al-Shabaab ahaayo, wuxuu nimankaa meesha geeyo dhahay.
Haye, xaguu jooga nin kula soo hadlaya?
Ninka la soo hadlaya meeshuu jira, Shabaabka jiraanuu jira, hadda meel gooni ma jira, asiga magaalna ma jooga.
Kuma ahaa ninkaa marka?
Ninkaasna waxaa waaye oo waxaa waaye sidigaga Cabdirasaaq la dhahayo waaye.
Cabdirasaaq maxaa loogu daray?
Ya.
Maxaa loogu daray?
Cabdisaaq Saciid Ibraahim Adna.
Haye, marka adiga walaashaa qabaa. Haye, marka ninkaas asagaa hawshan kuu diray?
Asiga waxaan dhihi galshaha.
Haye, muddo intee la-eg bad adiga Al-Shabaab la shaqeynaysa?
Wallaahi shaqo badan oo la shaqeynayo oo sanada ma ahayn, laakiin adil hal sana barka hore oo meel ku dhawaada soo waciyay, niyo shaqada in la qabataa rabaa. Niyo waxaa dhahay ninka ban u shaqeeya ahay, waxaas waxaa qaban kara maahan oo ku ceeba baa iga dhaaf. Nin wuxuu dhahay ma aanu dhahay waxaa u malaynaysid, taleefon unaa iskala hadlaynaa bas, wax kale ay sameynaysa malahan. Intaasuuna ahayd. Aniga taleefon waa kala hadla, laakiin inaa cid kale iska barto ama cid kale ila hadashiiso ama cid kale iska tusto diyaar umaahayaa dhahay.
Saddexda nin ee kula socotay gudaha madaxtooyada ku dhimatay magacyadooda ma taqaanaa?
Weligii ma arkay maantaas ka hor.
Intii aada la socotay maxay iskugu kaasheen? Dabcan waad isbarateen, magacyaday kuu sheegtay.
Maba isla hadlinba anaga. Niman shaqo loo soo dirtay ahaayeen. Annaga waxaa waa shaqadaa qabanaya meeshaa nimankaa noo geey, kadibna isaga soo tag adiga.
Okay, kadib marka aada gasheen gudaha madaxtooyada, waxaa idin yimid askari, dood ayaa idin dhex martay, soo sidaa maaha?
Askariga.
Askarigaas ma xasuusan kartaa ay dood idin dhex martay?
Askariga xasuus muuqaalkiisa ma xasuusan kara, laakiin ninkan askariga nin kamidoo gaari marka hore kooda kasoo dego wuxuu dhahay ninkaa maana fahmin, saas darteeda marka wada hadal noo dhex maray.
Haye.
Waan isfahmi weyne meesha.
Wadahadalkii ma nooga sheekeyn kartaa wax idin dhex maray idin?
Wadahadalka ma wadahadal badan mu ahayn, ninkaa ma fahmin uun ahaa wadahadalka.
Haye, yaa u jawaaba marka adiga?
Ninka ana u jawaab, ninkaan nin askari waaye dhahdhaafaa dhahay. Wixii kalena asaa weydii kartaa, meeloo ka tirsan asaa kuu sheegaa, weydii. Intaas unaas dhex mar. Waa kaada.
Kadib marka ninkii askarigaha bartiyaa lagu dilay, sooma?
Ninka askarigaha meesha xabad ka bilaabta waa asigaha.
Haye, marka waxaa dilay ragga adiga kula socda?
Ninka askariga oo nagu soo baxaa maya, lama dilin kaas. Ee nin kale oo la soo baxay oo aniga oo baar nala saarnaay, kaasaa askar kale inta kusoo baxday xabad ku dhufteen. Xabadii marka qolihii kale gaariga saarnaan xabad bilaabeen, sidaasaa kusoo cararnay.
Waa gartay. Shaqooyin badan oo dhowr aad uga qabatay Shabaab gudaha madaxtooyada iyo qeybo kale oo magaalada kamid ah waa kala qaadi doonaa. Madaxtooyada waxaa si joogta usii jirtay warbixinada Al-Shabaab gudaha madaxtooyada ku saabsan. Warbixinadaasi aada bixin jirtay maxaad nooga sheegi kartaa?
Warbixin hadda aa baxsho oo muhiima ama warbixin meesha ka sheegay oo dhaqan gasho ma jirto, laakiin waxa aa sheegay un ad meeshaas qofka tagta, aniga xafiiskeenaa tegayn waxaan ka sheegna meesha ma aali moogta, laakiin shaksi ad waxaas weydiimo iska caadi waaye, laakiin wax riboor aniga aa qoraa u gudbinaya iyo waxa iyaga sugaayeen iyo waxaas dhamaysan jirin.
Tusaale ahaan waxay ku weydiin jireen wasiirada oo kale meelaha ay baabuurta dhigtaan, soo?
May, waxaas ma i weydiin.
Okay, macluumaad ku saabsan wasiirka gaashaandhigga ku weydiiyeen iyadana?
Kaliya waxay weydiiyeen xilliguu soo baxa kaliya mataqaanaa bis. Ana waxaa dha mala controli karaa dha, aniga brotocolkoodan ka mid maayo, marka saas darteed ma ogaa karo, waxaana aanu yeeli karin.
Qofka ay danaynayna ku weydiinayaan?
Ninkan gaashaandhigga.
Oo wasiirka?
Haa.
Haye, marka maxaad macluumaad ka siisay?
Ma ogaa karaa ku dhaha bis. Waxay iga weydiiyeen bixitaankiisa xilligeed ma ogaa karta, ma ogaa kara kaliya bis.
Waa gartay. Qoyskiina adiga maahan, ayaa kaloo Shabaab ka mid noqda?
Qoyskiina hadda wax Shabaab oo jooga madaxan.
Waa gartay. Imisaa ku dhimatay iyagoo Shabaaba?
Qoyskeena wax ku dhinta Shabaab hal wiil oo aan iga ahayn ma jirto.
Waa gartay. Waxaad iiga warantaa, waxaad kaloo jira inaad ku lug lahayd weeraro dhowra oo ay ka mid ahaayeen kii hodheelka Maka Almukarama. Weerarkaas maxaad nooga sheegi kartaa doorka aad ku lahayd?
Waxaas nin weerar ani weerarna ma ahayn, waxaa ku lug lahayna ma ahayn.
Sahan baad ahayd adigu?
Aniga wax oo meeshaas aa ka geysto weerar, meeshan weerar kama dhicin.
Qaraxa ka dhaca?
Meesha qaraxa ka dhacan hadda haa. Meesha wax kaloo weerar aniga oo ka qeyb qaatay iyo waxaas iyo wax meesha diyaala ma ahan.
Marka qaraxaad adiga door ku lahayd?
Doorika kuma lahayn ani waxaas.
Maxay ahayd marka kaalintaada? Nooga sheekee hoteelkaas maxaad ka qabatay?
Hoteelka aniga waa agmara uun kaliya bis, wax kala sheega.
Iyagaa ku dhahan agmar?
Waa soo fiir bis haa.
Haye, maxaad ku aragtay markaad agmartay?
Wax gooni kuma arkin hoteelka siduu ahay una u sheegay hoteelkan hoteelkiis yahay, waxaa meesha gooni aysan jirin, intaas bis. Waxaana shaqada ma ahan moogtaa qofka inaa hayato Wax asiga kuu diran ma sheegi karta. Waxay kuu diraan waxaa waaye intaa ka ogtahay sheegi, intaan ka ogeyn makuu qasbayaan.
Sax, waa gartay. Marka aada hormartay kadib aad warbixinta siisay. Haye, hoteelo kaleo iyaguna waxaa jira sida Oriental oo kale oo iyagana aada qayb ku lahayd. Maxaad nooga sheegi kartaa sida aad iyagana uga qayb qaadatay?
Qayb qaadashada maahan, ani nin qori wata nin wax qarxina ma ahayn, laakiin waa kuu sheegaa.
Waan fahmaa.
Wax hadal waxaan ahayn aniga meesha maan ka geysan.
Orientalna iyagaa kuu diray, sooma? Maxay ka danaynayaan markaasay kuu diraayeen oo kuu sheegeen?
Wallaahi adiga sheegitaanka dadkaas waxay kuu sheeganaya ma lahan. Waxood wax ayaga u khaas waaye.
Maxay adiga ku dheheen markay shaqada kuu direen?
May, meeshaas iyata noo soo fiiri bis, maanta ma tegi kartaa, ma noo soo fiiri kartaa bis.
Haye.
Meesha haddaad tagtana waxaad ka soo aragta markaas ama ka jiro oo unoo gudbine.
Waa gartay.
Intaas ahayd.
Marka.